Dhallinyarada waa tiir dhexaad ummad walba, waxayna door ku leeyihiin horumarka dal kasta. Waxaase jira caqabado dhalinta ka hortaagan inay ka qayb qaataan gaarista go'aanada ummadeed. Dadka u dooda dhallinyarada ayaa ka warramaya in loo baahan yahay in dhallinyarada la mideeyo oo ay yeeshaan isku xir iyo iska warqab, sida uu sheegayo Khadar oo ka mid ah ururada ay leeyihiin oo ku nool magaalada Muqdisho.
Kow, horta dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wax bushkareeya u baahan yihiin. Kow. Talabaad, dhalinyarada laftarkooga maankooga waa inay marka ugu horeysa horta ay kasoo maaxato inay abuuraan jawiga, inay abuuraan ama midowga inay abuuraan si looga baxo marxaladda hadda la taagan yahay. Waa in laba la helo wax bushkareeya, waa in la helo oo dowladdu ay ka faa'iidaysato dhalinyaradan awoodooda oo ay ka shaqeyso isu keenidooda. Taana runtii meesha walaal way ka maqan tahay, waa ta keentay in dhalinyarada la waayo. Haddii loo arko dhalinyaradan isu keenitaankooga iyo ka faa'iidaysiga awoodooda oo ay taa lagu fikiri waayo, waxa dhacaysa in roolkii uu meesha ka baxo dhalinyarada. Taana runtii waxaan u sababaynayaa, kow, horta dhalinyarada kamay soo maaxan oo waan ku dhaliilayaa taa dhalinyarada in laga waayo. Midda kale, nidaam hagana lama hayo, oo haddii dhalinyaradu ay waayaan nidaam la aamini karo oo haga, taasina runtii walaal meesha way ka baxaysaa.
Dhallinyarada ayaa ka cawda in uu yaryahay ama aysan jirin kaalin ay ku leeyihiin golayaasha siyaasadda oo ah go'aanada dawliga ah, taas ay ku macneeyeen in loo adeegsado oraahda ah "dhalinyaro intay geed ka boodda ayay talo ka booddaa." Musamil waxa uu ka hadlayaa arrintaas sida ay u saameyn ugu yeelatay dhallinyarada.
Waxa la sheegay waxa waaye barnaamijka ay gobolka Banaadir sheegtay oo ah oo xukuumaddana ka soo maahay in 1000 dhalinyara la shaqaaleysiiyey. Horta waxaan moodaa inaysan waxba ka jirin. Dhalinta anaga waan ku dhex jirnaa oo rag waxaan nahay qorayaala oo naadiga akhriska iyo qoraalka meel kastana taga. Haddii shayga afka laga yiraahday keliya haddii la tadbiiqin lahaa oo la hirgelin lahaa, wax fiican bay noqon lahayd, waxayna qayb ka qaadan lahayd horumarka iyo shaqo la'aanta dhalinta maanta haysato ay maanta qayb ka qaadan lahayd. Marka barnaamijka in afka un laga dhaha ma ahane, in la hirgeliyo la tuso dadka aa ugu muhiimsan.
Si kastaba ay tahay, waxaa muuqata in dhismaha iyo dadka horumarintiisa looga maarmin dhallinyarada. Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV.